Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadan meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Hiiraan Online. Wararkeenana waxaa ka mid ah guddiga loo magacaabay qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland ayaa maanta tagay magaalada Kismaayo, iyadoo dhinaca kalena gudoomiyihii gobolka Gedo uu ka horyimid guddigaasi uu magacaabay ra-iisul wasaaraha. Guddiga doorashada maamulka Hirshabeellena waxay shaaciyeen jadwalka doorashada 11 kursi oo ku harsanaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maraykanku wuxuu ka digayaa khatarta weeraro argagixiso oo Shabaabku la maleegayaan diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona arrintaasi digniino adag laga soo saaray. Qodobadaasoo faahfaahsan u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aan ku bilaabay, maanta waxaa tegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose guddiga uu wasaaraha Soomaaliya u magacaabay soo qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, gaar ahaan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Guddigan ayaa waxa ay ka degeen garoonka Kismaayo, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo wasiirada maamulkaasi. Guddiga waxaa loo magacaabay soo qiimeynta xaaladda deegaan doorashada Garbaharey oo lagu wado in birita iyo wixii ka dambeeya ay gudagalaan hawsha hortaalla ee loo magacaabay. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood ayaa soo qiimeyn doona sida doorashada golaha shacabka uga dhici lahayd deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo ah magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, oo ay yaalaan 16 kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka. Waxaana la filayaa in guddigan ay usii gudbaan magaalada Garbaharey, iyagoo kulamo kala duwan la qaadan doona qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka iyo maamulka. Tegitaankooda Kismaayo ee guddigan waxay imaanaysaa xilli maanta uu shaaciyey gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulla Garaad inaysan aqoonsanayn guddiga ra'iisul Roble u magacaabay soo qiimeynta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Gudoomiye Bulle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho wuxuu sheegay inaysan ku qanacsanayn guddiga uu wasaaaruhu u magacaabay inay kasoo tala bixiyaan sidii doorashada loogu qaban lahaa Garbaharey. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu Gedo usoo diray guddi uu ku jiro Abukaati Cumar Dhegey oo uu ku eedeeyey inuusan rabin in Garbaharey ay ka dhacdo doorasho, islamarkaana ay ka gudbinayo gobolka xaalad aan jirin.
Ra-iisul wasaare, arrinkaas arrin aan ku qanacsannahay ma aha. Annagana nin cadow ah oo reer Gada aan arki karin oo cadownimo u qaba oo fidno wala ah waxaa weeye inaad noo soo dirto, annaga raalli kama nihin, raalli kama nihin, ma rabno. Waxa weeye nin Ilaahay kuma qaadatay, xaalkiisa Ilaahay ogyahay weeye. Waxaan rabaa Cumar Farey, Cumar Dhegey, wixii uu la yimaado oo Garbaharey kala yimaado oo dadka doorashada maanta sugahaya ee reer Garbaharey waxa ay sugahayeen waxaan ahayn inuu la imaanhayo, ra-iisul wasaare, inaan ognahay ogow, inaan ognahay ogow, ra-iisul wasaare, inuu rabo ninkaas inuu doorashadiisa seejiyo, doorashada iska daba wareejiyo inuu rabana waan ognahay. Labadaas qodob annagoo ku og oo aan ognahay baad adigana aad ku og tahay yaad annaga Cumar noo soo magacaawday. Cumar marka doorkiisa door aan naqaano maaha. Waxaan rabaa inaan halkan kaaga sheego, hadday meeshaas wax ka hadlaabaan ama doorashadaas dib u dhacdo ama fidnada annaga aan tuhunsannahay Cumar Dhegay keeno, mas-uuliyaddeeda ciddii soo dirtay baa mas-uul ka ah.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii wasaaraha uu toddobadan xubnood u xil saaray inay soo qiimeeyaan xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, gaar ahaana magaalada Garbaharey. Maamulka Jubbaland ee hogaamiyey Axmed Madoobe ayaa hore u sheegay ama walaac uga muujiyey in aysan tegi karin magaalada Garbaharey, doorashana aan halkaas lagu qaban karin. Guddiga doorashada maamulka Hirshabelle ayaa shaaciyey jadwalka doorashada 11 kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka, kuwaasoo deegaan doorashadu tahay Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. War qoraal ah oo kasoo baxay guddiga doorashada Hirshabelle ayaa lagu sheegay in 7da bishan oo ku beegan maalinta Isniinta ee soo socota ay bilaabi doonaan diiwaangelinta musharaxiinta, islamarkaana maalmaha Talaadada iyo Arbacada ee 8 ilaa 9ka bishan Maarso ay dhici doonto doorashada 11ka kursi. 11ka kursi ee jadwalkooda maanta la shaaciyey ayaa ah kuwa tartankoodu yahay kuraasta ugu adag ee taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama ay kuraasta qaar ku tartami doonaan siyaasiyiin khilaaf xoogan uu ka dhexeeya madaxda Hirshabelle oo hormuudka uga ahaa doorashada golaha shacabka. Kuraasta sida weyn tartankooda loogu hadalhayo ama la sugayo waxaa kamid ah kursiga Hob 004, kursiga Hob 66, kursiga Hob 63, Hob 58 iyo Hob 10. Musharaxiinta u taagan kuraastan ayaa ku baaqay in tartanka kuraastan ay noqdaan kuwa daahfuran oo si cadaalada loo qabto.
Dowladda Mareykanka ayaa diyaaradaha rayidka isaga kala goosha hawada Soomaaliya iyo Kenya uga digtay inay ka feejignaadaan weeraro ay kaga imaan karaan kooxda mintidiinta ah ee Al-Shabaab, sida lagu sheegay talabixin ay soo saartay hay-adda duulista hawada ee dowladda federaalk ee Mareykanka ee FAA. Sabtidii 26-kii Febraayo ayaa diyaaradaha hawada Kenya lagu wargeliyey inay ka digtoonaadaan inay joog hoose ku duulaan, maadaama ay halis ugu jiraan in lagu weeraro hub awood leh oo lagu duqeeyo cirka. Hay-addu waxay sheegtay in digniintan ay ka dambeysay xog sirdoon iyo qiimeyn lagu sameeyey kooxda Al-Shabaab ee fadhigeeda yahay Soomaaliya, kuwaasoo doonaya inay bilaabaan hubka culus ee weerarada. Maraykanku wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay haystaan hub awood leh oo ay ku garaacaan diyaaradaha joogga hoose ee gaaraya ilaa 25,000 oo fiit, iyagoo beegsanaya marka ay duulayaan ama ay degayaan. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa bil kadib dhowr safaaradood oo Yurub ah inay soo saareen digniino argagixiso oo ay kaga digayaan muwaadiniintooda ku nool Kenya inay ka feejignaadaan goobaha ay dadku isugu yimaadaan. Guud ahaan khiyaar wararkeeni waa naga intaa. Wararkani dabcan wixii kale waxaad kala socon kartaan bartan internetka hiiraan.com. Intaan kulmi doona kulankeena xiga, amaana Allah.